Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo mar walba aad uga barateen inuu idinkaga yimaado dalka Canada. Gaar ahaan toddobaadkan waxa aynu safar ku nimid magaalada Ottawa ee caasimadda dalka Canada. Magaaladan Ottawa waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxa ayna runtii ay sameeyeen xaflad aada u ballaaran oo ay ugu dabaaldegayeen maalinta xornimada dalka Soomaaliya ee bisha Julaay 1deeda iyo maalinta xorriyadda dalka Canada oo iyadana ku beegan bisha Julaay 1deeda. Iyadoo lagu guda jiro dabaaldegii maalinta xorriyadda dalka Soomaaliya ee 1da bisha Julaay, ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin ay si weyn usoo dhoweeyeen munaasabadaasi qiimaha badan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa sanad walba bisha Julaay 1deeda waxaa caado u ah inay xusaan maalinta xorriyadda dalka Soomaaliya iyo dalka Canada. Waxaana si gaara munaasabadaasi qiimaha badan abaabulkeeda u lahaa dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada iyo ururada iyo ururka Canadian Friends of Somalia oo uu madax u yahay Faarax Aw Cusmaan. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ottawa oo qaarkood goobta ka hadlay kana waramay halgankii dheeraa ee SYL iyo sidii ay ku timid xorriyadda dalka Soomaaliya. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli oo xilal badan kasoo qabtay dalka, markii ugu dambeysana ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa joogay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, Ebyan Maxamed Saalax Ladane. Munaasabadaasi waxaa khadka telefoonka uga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, oo safar shaqo ah ku joogay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ra-iisul wasaaraha marka hore waxa uu ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada munaasabadaasi ku aadan maalinta xorriyadda dalka Soomaaliya. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga warbixiyey xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dalka. Xafladaasina waxaa xiriirinayay Faarax Aw Cusmaan oo ah madaxa ururka Canadian Friends of Somalia.
Waxaad ku mahadsantihiin rag iyo haweenba ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan caawa. Xafladdan oo run ahaantii sanadadii ugu dambeeyey ilaa 5tii sano ugu dambeysay oo jireen ahayd in habeen kasta oo ku aadan markii qarannimada Soomaaliya iyo midowgii gobollada waqooyi koonfureed Soomaaliya ay qaranka noqdeen in loo dabaaldego. Marka may ahayn runtii caado 20kii sano waddanka aan joognay aan samayn jirnay, laakiin aad moodid in dadkii iminka hami badan ay u hayaan. Marka waxaa jira dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo magaalada nala jooga. Waxaa kaloo caawa nala jooga marti siyaasiyiina oo Soomaaliyeed oo reer Ottawa nala ahaa. Waxaa jooga safiirka Soomaaliya u fadhiya India, Ebyan Saalax Ladane, oo halkan horteeda fadhida. Waxaa kaloo jooga mudane Cali Jaamac Jangeli oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa, darajooyin badanna Soomaaliya ka soo qabtay, reer Ottawana ah, oo xafladda nagala qayb qaadan doona. Marka waxaa kaloo nala jooga David McGuinty oo aad taqaaniin kulligiin, ah MP-ga noogu jira ee dowladda federaalka xaafadan Ottawa South. I would like to welcome David McGuinty, the MP of Ottawa South.
First of all, I wanted to say that I'm not sure what's more beautiful, The maple leaf or the star. I'm not sure which one is more beautiful. It's a close competition. It's really a privilege and a pleasure to be here tonight with you. You know, this week I had the chance to speak at 17 graduations. 17 grade 8 and grade 12 graduations right here in our community. It's a real privilege to do so because graduations are so filled with hope and promise and opportunity. But when you sit on the stage, school after school after school, it's a marvel. It's a wonder to behold and to watch the parents in the audience, watch their children going by, receiving their diplomas, hearing of the awards and the scholarships, kids going off to apprenticeships and college and university, some right here, some around the country, some in the United States, some overseas. And I'm always, always moved by this because I think back to my own family situation. And this is really just about Canada, isn't it? Because on my father's side, he was the only one of six children, the youngest of six. He was the only one to go past grade 10 in high school. He was raised on the farm at a time when they had to get up in the middle of the night to keep the fire going so they wouldn't freeze to death. On my mother's side, she was the second youngest of five daughters, five sisters. One day, her mother came home, my grandmother, and my grandfather had left. Just walked out of the house, never came back. So my mother was raised in poverty in Northern Ontario, in Timmins. And they cooked on a wood stove, and they were cold in the winter, and they shared their beds to stay warm. That's not an unusual story for Canada. But to watch 17 graduations and to see how far we've come, how much we look after each other, how much we care for each other, how much we mean to each other, is a marvel to behold. Every week, you must know that every week in the House of Commons, another delegation comes through Canada. And I meet with many, many delegations. Just 2 weeks ago with 12 parliamentarians from Indonesia. The week before, six parliamentarians from the Congo. The week before that, four parliamentarians from Russia. And they always ask the same question. It's always the same question. It's quite a phenomenon. And the question is this: Mr. McGuinty, how is it possible that people are coming and have come from every part of the planet and are living together in peace, with respect, and building a very, very, very special society called Canada? And I can't answer the question except to smile and say, it's just the Canadian way. So I want to say, thank you. It's very important for us to remember that we have a very, very special responsibility. And I mention this to the kids all the time. The young guys in the back of the room, the kids over here, your parents, the grandparents, we have a special responsibility to make sure that we build something which really is a light on the hill. It's a light on the hill for the rest of the world. Because more and more I hear people from all over the planet saying, we want to be like Canada. We want to build a society like Canada. We want to emulate Canadians. That's so important. So on this special night and this special weekend, when we celebrate Canada Day, let's remember we stand on the shoulders of so many folks who have come before us, who have built something special and unique. And now together, we're building it and taking it to another level, making sure that there's equality of opportunity for all of our kids, all of our kids.
I am delighted to be Canadian.
But let me tell you a little bit about why we have to work together. I worked with the Federal Department of Agriculture, Agriculture Canada, and for years I went up the elevator with a group of multicultural people, and we hardly spoke to each other. And one Christmas, I came back from our Christmas lunch on Preston Street, and we're coming up the elevator, and I said, "You know, we really ought to get to know each other. You cannot go around not even saying hello to your fellow workers in the elevator." When I came to Canada in 1956, if you were in Toronto area, if another black was on the other side of the street, you crossed over to say hello and greet him. This was a way to give mutual support to each other. Now we have many more blacks in Ottawa, in Canada, everywhere, but we have to work together. And the message I want to leave with you is to say that the Jamaican Ottawa Community Association pulls with you. We are united with you. We support what you wish to accomplish for your children, your parents, your grandparents, and your families back home in Somalia. We have to work together. So my message is one of solidarity for all of us here in Ottawa who wish to strive and move forward, encourage the children, and support and help the sick, the elderly, everyone else. This is a great country. If we can't make it in Canada, believe me, there is nowhere else we can make it. I've been to Africa twice. I spent 3 years in Malawi. I was in Uganda at the time of Idi Amin. I have seen desperate people in desperate times. I had rifles pushed into my stomach in Uganda. I'll tell you, this is a great country. Canada Day, support it, cheer for it, strengthen Canada, support each other, help each other, build up our associations, because it's in the unison of associations and family that we get strength.
Waxaa la yidhaahdo fulaynimo. Dadka waxay qaarkood yidhaahdeen fulaynimo ka daayo, baqdin dheh. Waxaan mawduuca u qaatay sida aynu isu aamini weynay, is-aaminid la'aanta aan is-aamini weynay wakhtiga aan joogno, sida aynaan wax isugu keeni weynay, sida haddii ma aragtay aan uga fekerayna keliya siyaasad oo for livingba, inaan siyaasadda keliya aan u qaadanay inay tahay waxa keliyahoo lagu noolaan karo, iyadoo beerihii jiraan, iyadoo xoolo jiraan, iyadoo oo muxuu ahayto business jiro, iyagoo wax badan, iyadoo oo lifekeenna aan ku cover garayn karno, inaynu siyaasadda keliya u jeedno inay nolol tahay. In ninkii ma aragtay madaxweyne noqdo, hadduu madaxweyne noqdo aynu baqayno oo leenahay o waa madaxweynehina hal kursi uu yahay. Marka ma rabo inaan siyaasadda ku dheeraado, laakiin arrimahaasu siday dabeece ahaan iyo ma aragtay dhaqan ahaan, emotion ahaan, sida ay inoona nooshahay fulaynimadu, sidaas ayaan ka hadlayaa, oo waxaanu fulaynimo ay tahay, fulaynimaduna ay tahay cadowga koowaad ee burburiyey Soomaaliya, ama cadowga koowaad oo anybody else wuxuu raba ha ahaato uu yeelan karo, inay fulaynimada tahay, fear ay tahay. Hase yeeshee ujeeddadeennu maahan inaan ceeb ka dhigahayo fulaynimada ama baqdinta inay ceeb tahay. Haddii qofku baqo ama xanaaqo ama ma aragtay, lama dhihi karo waa ceeb. Ma ahan waxaan leeyahay. Fulaynimada aan ka hadlahayo waa midda iyadoo aan jirin aan haddana maaragtay daraaddeed huf iyo baaba isaga dhigi karno. Tusaale, fulaynimada waa midda halkaan ah oo aan jirin midda aan ka hadlahayo. Midna waa real oo mas baa kugu soo ordahaya, waxaa kugu libaax baa kugu soo ordahaya, libaax muxuu wax dhurwaa, waraabe, waxaa rabtidhe. Taas waa real fear. Tanan ka hadlahayo oo dhibta ina ku haysaa innaga haddaanu Soomaali nahay waa imaginary, waa midda aan malaynayno saasuu yahay, sidaasuu yeeli doonaa, waxaasaa igu soo hadda lama gaarin, ogow, lama gaarin, wixii ma imaanin. Marka waa middaa tusaalaan ka bixinayaa. Haddii bisad Bisad mise mukulaal, hadba sidii loo yaqaano, kollay labadaas magac baa anigu u aqaanaa. Weligaa biyo maku shubtay bisad? Biyo maku sayrisa? Yaa ku sayriyey bisad? A cat. Yaa ku sayriyey, muxuu ahaa, water? Haddii lagu sayriyo bisadda ama mukulaasha, way qarracantaa oo xanaaqdaa oo ay naxdaa oo jihada waa ka wareertaa. Biyo yar baa ku sayrisa hadde, laakiin real dangerna ma jirto. Ya baqdinta aan ka hadlahayaa waa middaa bisaddu waxa ay la qarxantay ma jirto, baqdin u qalantaa ma jirto. Baqdinta aan ka hadlahayo marka waa middaa waxaan u qalmin inaan ka baqno ayaynu isku dilnay, ayaynu ku kala dhimannay, ayaynu ku kala irdhownay, ayaynu ku kala guurnay. Waa middaa waa midda iyadoo aan jirin oo aan muuqan haddana inoo sheegta khataro badan oo soo socda, oo hebel ama reer hebel baa inala maagan yihiin, waxbay inala maagan yihiin. Waxay inoo sheegtaa wax badan oo khalad ah inay dhici doonaan. Waxayna maaragtay wayna guushaa ama waa ina bajisaa, annagoo u qabna inaan ay hoos inoo ku nasteexaynayso, nalana doonayso wanaag, kan ugu fiican wanaag ayay kula doonaysaa. Aad baad is leedahay waa bully. Baqdintu waa bully weeye. Waxay ku guulaysataa inaan cararno iyadoo aan col muuqdaa jirin. Waxay kaloo na baddaa inaan kala dudno ama aan dagaalnaba ayay ina baddaa. Ujeeddadu marka waxaa weeye inaan wax ka baranno oo aan fahamno dhaqankeenna kala duwan iyo hadba wixii wanaaga iyo dhibba au inoo lahaan karo dhaqankeennu, inoo soo jiidi karo, ina geyaysiin karo. Baqdinta laakiin again waa ku celinahayaa, baqdinta jirrada, mid jireed physical ha ahaato ama mid nafsaaniya emotional ha ahaato, waxaynu u nahay bini aadam. Yacni mar kasta waa wax jira, waxaanu inkiri karna maahan. Maxaa jira, culummada arrimaha maanka ama dhimirka ka faalloota waxay qabaan in fulaynimadu ay saameyn weyn ku leedahay cudurka maanka ama dhimirka. Dadku markay baqaan way naxaan, way walwalaan, way xanaaqaan, way seexan waayaan. Why? Waa how you take it. That's how we take it. Wax kastoo aniga i dhaho Faarax matalan, hadba waa si anigu aanu qaato. Marka interpretationka anigu aan sameeyo ayaa xukuma reactionka aan samaynahayo. Sida aan u fasirto ayuu noqonahayaa. Masalan, fulaynimada waxaa ka mid noqon kara haddii aniga iyo qof kale haddaanu dagaalanno ama waxna dhex maraan, qofka kale immediately waan xukumahayaa, waxaan dhahayaa qof xun baa tahay, aniguna waxaan isu nisbaynahayaa qofka wanaagsan inaan ahay. Ogow, waa fulaynimo. Fulaynimada wax kaloo lagu garto aadahaa jira ama markaa baqdid waxa weeye labo, judgmental. Qofka waa judgment baad ku samaynaysaa, adaa saa ah, yaasaa tahay, waxaasaad ku tahay, waa xukumaysaa. Markaa arag in wax jiraan, qofka aan fulayga ahayn waxaa la yidhaahdaa judgment ma sameeyo, kelmaduhu xataa isticmaalo ma ahan you are so and so, waxaad ama saasay sidaasaa igu muuqataa, it appears, it seems, ma aragtay, I feel. At least ma aragtay, ha xukumin qofka. Anay saa ila tahay, anay saa igu muuqataa, anay sidaa. Annaga kelmadahaasoo dhan waa inoo gooyaan, ma inta badan uma badnin. Marka taasba waana la isticmaalaa. Dad badan ba madaxdaa isticmaasha. America oo kale, it's not right, laakiin waa isticmaashaa. U fiirso, cid dowlad America ay isdagaalameen, wuxuu leeyahay "You are bad" buu leeyahay, "and I'm good. Iraq is bad, United States is good." That's why judgment. Marka taas weeye. Marka waxyaabaha aan rabo inaynu ogaanno oo baqdinteenna saa'idiya waxaa ka mida, matalan, waxay yidhaahdaan dadku isagoo aan dareensanayn, culummada nafsaaniga arrimahaas, qofka isagoo aan dareensanayn ama dareensanba, saddex waxyaaloodba ugu weyn waxa uu ka baqo. Waxaa ka mid ah, kow, dhimashada. Waxaa ka mid ah isolationka ama cidla joogga. Waxaa ka mid ah Xorriyad la'aanta ama freedomkoo lagaa qaado. Wax kasta oo lagu siiyo, haddii freedom ayan jirinin, waxba ma jirtid.
Xafladan oo loogu talagalay, sidaad ogsoon tihiin, dabaaldegga 1da Luulyo iyo Canada Day. Marka nasiib baanu leenahay annaga labadii waddan ee qaaliga nagu ahaa hal maalin inaan xafladooda u wada dabaaldegayno. Marka aan soo dhaweyno Canada Day iyo Somalia Day. Markaas sharaf weyn bay ii tahay caawa in aan idinkala ciido oo aan idinkula dabaaldego xafladan iyo maxaa la yidhahdaa soo dhaweynta 1da Luulyo iyo Canada Day. Waxaa farxad weyn ii ah inaan haddana idinkula riyaaqo rajada inoo ka soo muuqata. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadinayaa caawa qaruumaha noo soo gudurmaday oo nagu caawinaya sida aan waddankeenna iyo ummaddeennaba aan u caawini lahayn, aanan u xoojin lahayn deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka. Waxaan waddanka aan maaragtay dhowr iyo 20 sano, 24 sano ayaan ku dhownahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay rajada muuqata. Ismaanan lahayn in aan rajo maantay ay isoo gasho aan ugu laabto Soomaaliya. Ummado badan way noqdeen, anna waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo dadkaa tegahaya dhawaan. Marka burburka iyo dhibaatada waddankeenna annagaa geysanay. Annaga waxaan xoogga saarayaa kelmadda annaga, sababtoo ah kulligeen ayaa ka qayb qaadanay, dhalinyarada hadda koraysa mooye oo meelahan ku dhashay. Annagaa dhammaanteen ka mas'uula marxaladaha aan soo maray qalifsan. Waxaana runtii aaminsanahay Ilaahay inuu dhowaan naga bixin doono. Annagayna jirtaa dadaalka inaan xoojinno oonan daalin. Waxaanan hubaa inta yaree soo iftay, muxuu ahaa, dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intii maaragtay ka qayb qaadanaysa deganaansha waddanka. Waxaan aaminsanahay qof kastee Soomaaliya meeluu joogo inuu ka qayb qaatay. Maxaa yeelay ummaddan ku dhex jiraa, bulshadan ku dhex jiraa, cid kasta way qasbaysaa, xoog bay ku qasbaysaa inay nabadi dhalato. Marka waa idinkula guubaabinayaa inaad sii wadaan dadaalkaas. Ilaahay ha nooga dhigo marxaladahan soo marnay, dhibaatooyinkaan soo marnay, inaan noo noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waayo arag waxtar leh. Allahna ha naga dhigo kuwa kuwaana qaata.
I have a feeling we're losing some of the young folks. Is everybody okay? Somali language, is it clear? Are we losing some or qof walba af Soomaaligu waa caadi? Thank you. I thought I would check in and make sure inaan laydin lose garaynin. Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laba kelmadood ma dheeraynayno, dabaaldega caawa ka weyn. Hadalkii intii la oran lahaana Cumar iyo Shukri baaba soo dhammaystiray. Waxaa caawa marba meel magac waxaan uga hadlaba, caawa waxaan matalayaa kuna faraxsanahay inaan matalayo Golaha Midnimada Qaranka Soomaaliyeed, urur la yidhaahdo oo Ottawa laga bilaabay, oo ragga iyo dumarka halkaa fadhiya ay ka mid yihiin, oo ay ii xilsaaray caawa inaan iyaga anoo ka mas'uula laba kelmadood idinla wadaago. Labada kelmadood aan idinla wadaagayo waxa waaye: 1da Luulyo, July 1st, happens to be Canada Day, but it also happens to be the birth date of Somalia.
Marka waa afeefanayaa, afka inta badan Soomaalian ku hadlayaa, but I want to say a short message, key message for the young generation tonight. And that message is really the anchor of what we are all about. We are the bridge that is bridging Canada and Somalia. So Somalia, maybe for the older generation, they have a visible memory, tangible sort of smells and colors and things that they live with. But for the young generation, it's all in the abstract. Nevertheless, this message is for the young folks. David Turton wrote an article called The Meaning of Place in a World That is Constantly Moving. And adapting from that, I titled an article that I wrote once, The Meaning of Place to a Displaced Person. The bond between place and people is very strong. So even though some young people tonight here, Somali Canadians, Canadian Somalis, might not have clear picture of Somalia, they would definitely have the stories from the parents. So they live with the narratives and the discourse of Somalia. So I want you not to forget that as a young generation, I want you to think as the bridge that connects July 1st as a Canada Day and July 1st as the Somali Independence Day. It's a responsibility. We are in a place that is very peaceful, so it's upon us and it's our responsibility, and particularly the young ones, to never forget Somalia. Intaas Ingiriiska haddaan uga soo baxo, caawa waa habeen aad iyo aad muhiim u ah golaha magaciisa aan ku hadlaayo oo qaranka midnimada Soomaaliyeed iyo maanta meeshuu maraayo, inkastoo yididiilo cusub iyo rajo cusub ay muuqato oo nabadeyn badan ay ka socoto waddankii, ood moodo colaadihii iyo dagaaladii iyo abaarihiiba in lasoo afjarayo, haddana mas-uul waxaa inaga saaran tahay inaynaan marnaba iloobin dhibka hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibka carruurta Soomaaliyeed, nabadgelyo la'aanta, xasilooni la'aanta. Soomaali isma nebca, siyaasadday ku heshiin weyday. Haddana waxaa muuqatay rajo in siyaasadda lagu heshiin doono. Marka waxaan u baahannahay inteena dhulka nabadda a joogto, ama Yurub ha ahaato ama halkan ha ahaato, inaynan marnaba iloobin xaaladaha waddanku ku sugan yahay, waxyaabaha marka aynu ku tabaruci karno. Qurbajoog haddaynu nahay, qaybteenni waynu ka soo baxnay. Soomaaliya lama arkeen 22 sano oo dowlad la'aana haddaan qurbajoogtu lacag diraynin, haddaan cid waliba cid ku xirrayn oo cid waliba cid ku tiirsanayn. Bilyan way dhaaftaa lacagta qurbaha laga diro. Marka taa dhankii dhaqaalaha waynu ka soo baxnay waajibkeennii. Waxaa loo baahan yahay laakiin ood moodaa in xoogaa aynu ka gaabinay waa afkaarta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And dhammaad waa mahadsantihiin, especially Faarax, jaaniskan aadan siisay inaan ku hadalo caawa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Maxamed Cali Abukor. Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Isutagga Haweenka Soomaaliyeed. Caawa waxaan ku fekerayay markaan eegeegay waxyaalaha aan ka hadlo, waxa aan ka hadli doonaa inayba tahay wax la wada ogyahay. Sababta aan markaa u fekerayna waxay ahayd waxa aan ilownaa mararka qaarkood oo aan ka tagnaa waxyaalaha basic-ga inoo ah ee la wada ogyahay. And that is a Somali mother. The more I think about it, the more it's really amazing, because Farah and McGinty, who spoke, both of them said, nothing could happen without the mothers or the sisters who put this amazing program together. So that shows the power of women, especially the power of Somali women. Now, we know that our Somali women has been through a lot of struggles within the country and outside of the country. I just wanted to share with you a few examples, especially the younger generations who are here. And I think to highlight is because we take it for granted. And this is very important to remember people in your life that you really take it for granted. Now, Somali women are culturally centered, which means that they bring all the tribals together. So they have no identity of tribalism. I cannot say I am that tribe because every Somali woman brings it together so many tribes. Somali women are dedicated, the most dedicated mothers to their kids and their household. Like she will do whatever she has to do to take care of her children. In marriage, Somali mothers carry their own weight, financially or otherwise. They are good partners and they will work at home and they will work outside of the home. Educators. Today, one of the most amazing things that we've seen is that Somali women are all attending universities, their kids are graduating, and that is the support. And I'm sorry, I'm emphasizing Somali women because that's the topic. That doesn't mean I'm ignoring the men. It's completely another topic in another day. Basically, women are the thread that's holding together our society. You know, your clothes, if you take the thread out, you get pieces of clothes. Now, the question I wanted to ask you is, this powerful, important woman in our lives, and the backbone of our women, even when you go back home, they're the one who's sitting in the markets, they take care of the kids. No matter if there's no country for the last 20 years or not, they will do what they have to do to survive and to take care of their families. Now I ask you, the burning question, the ultimate question. Who ultimately have the legitimacy for a power to be in the tables for the discussion and the peacemaking and decision making? Do you think that woman who is that powerful, that important, will have the right to sit on those tables?
Waxaa jooga Maxamed Sheekh Cusmaan nin la yidhaahdo, waa qoraa Soomaaliyeed. Wuxuu degan yahay Sweden, Torontona wuu degan yahay. Wuxuu daabacay buug aad iyo aad iyo aad u fara badan. I think inaad dibadda kusoo aragteen, 100 buug kor way u dhaafeen buugtu meesha ku hayo. Qaar ay ku qoran yihiin luqadda Ingiliishka, qaar ku qoran yihiin Soomaali. Buugtaas qaar waa ururintii taariikhda iyo dhaqanka iyo gabayadii Soomaalimeed iyo mahmaahihii, laakiin wuxuu kaloo hayaa buug aad u fara badan ugu talagalay carruurta Soomaaliyeed sidii loogu barbaarin lahaa luqadooda, sidii sheekooyinkii markii aan yaryarayno lakaga sheekeyn jiray, sheeko xariirooyinkii carruurta loogu akhrin lahaa iyagoo sawiradii graphica leh. Marka waxaan rabaa inaan u yeero kelimad siiyo.
Waa maxay mahmaah? Mahmaahda waa sugaan dadweyne oo maaragtay waxaa nin walba qofku erey soo tuuraa, waa adab shacbi, saasay ku noqotaa. Waxaad helaysaa abwaaniintiisi Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Aadan Carabi, Yamyam, Allah yarxamu, Cali Cilmi Afyare, boqolaal gabay bay leeyihiin, laakiin nin leh 10 maahmaah waa yaryahay. Maxaa dhacay? Xeerka maahmaahda ayaa ka duwan. Waxa weeye maahmaahdu waa in Caasha iyo Cambaro iyo Cali isku si ay u soo qaataan, u ansixiyaan, markaasay dhaqan gashaa maaragta. Qaybaha maahmaahda waxaa ka mid ah maahmaahda tooska ah, waana tan macnaha iyo ujeeddadu ay isku midka yihiin. Tusaale, waxaad jeceshahay haddaad weydo, waxaad ka badan weydo ayaa la yeelaa. Rag waxaa kuugu daray nimaad sugaysan soo socon iyo nimaad soortoo kaa socon. Ujeeddada iyo orahdii baa isle. Mahmaahda quusrowga ah waa mahmaahda leh oraah ujeeddo kale ka hadlaysa, waxaana aalaaba laga dhadhansan karaa hanjabaad iyo cagajuglayn. Waxay leedahay dhiilagelin. Tusaale, nimaan waran kaa reebin wacad kaama reebo. Daqsigii ciirta ku dabaalbarta fuudka ku gubtaa. Maahmaahda duurxulka ah waa maahmaahda kuu caddaynaysa inay jirto waxaadan ogeyn oo kaa dahsoon, si toosan aan lagugu sheegin. Tusaale, walaashaa iskuma hogtide, seedigaa ha isku ceebaynin. Xil dhallaan gartay weyna. Maahmaahda sarbeebta ah waa maahmaah tilmaamaysa kala duwanaanshaha hadalkii oraahda. Tusaale, rag yaraaday tafa naagood baa laga doonaa. Sirmaqabe saa baabiye u cesha. Qaafiyaday leedahay maahmaah waxaa jirta la yidhaaho midda dhudda ah waa mid gaaban. Tusaale, xaraf soo laba noqdo ma leh. Tusaale, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, faro been ma sheegaan, fulay hooyadii ma gablanto, xalaal iftiin baa la qashaa, gaaji wad ma aragto. Waa kooban tahay, waxa weeye xaraf soo laba. Maahmaahda laba dhudoodka ah waxa weeye laba hadal oo la isku kabo oo hakad loo dhexaysiiyo. Tusaale, haddii dhibi timaado dhabaqo Meel beeshay harag sagaara iiga kac mooyee iiga durug male. Kor waa yeel waa wadindho, laba oraah baa la isku daraa, hakad baa loo dhexaysiiyaa. Waxaa jira taan ugu jeclahay oo ah ta saddexlayda ah. Waa saddex oo xikmado fara badan weeye. Tusaale, saddex saddex lama heshiiso: nin qosol badan iyo nin qoosimaad dhow, nin quud jecel iyo nin aan u quudin, nin qab weyn iyo nin aan u qabin. Mahmaahdan gabadhii adaato waxaan ku sheegayaa literature-keenu in rag dumarka suugaantooda ay ka xoog badan tahay gabdhaha. Ganacsiga laftigeedu waxa weye gabdhaha ku xoog badan, guriga xukunkiisa gabdhaha ku xoog badan. Haddii siyaasadda laidinku yareeyey, division be fair dhinaca. Mahmaahda gabdhaha curiya waa ciyaarahay yani marka ay samaynayaan bay qaar baan ka soo qaadanaynaa. Saddexley baa la yidhahdaa gabdhaha markay miyiga joogaan oo ay ariga joogaan. Mathalan haddaan waxoogaa canjiro tan oo kale, saddex way gurguurtaan: daad weyn oo dix soo maray, daayimo carruureed iyo diinku way gurguurtaan. Haddaan canjiro waxay yidhahdeen: "Hey hey, na saddex way gurguurtaan." Saas ayaa maaragtay gabdhuhu ay ku tiriyeen. Saddex way madowdahay: miiraalo roobaad, habar madiga laga dilay iyo meydku waa madow yahay. Saddex baa walaalo ah: diirka dayax iyo daruuraha iyo diirarkaa walaalo ah. Saddex kale ayaa walaalo ah: duur iyo dareemada iyo diirarkaa walaalo ah. Rag waxaa ugu liita saddex: nin maqan oo aan la tabin, nin jooga oo aan la tirin, nin tegaya oo aan la celin. Saddex baa boqornimo kaa qaada: gar weecsan, gacan guran iyo guddoon jilicsan. Saddex baa rag ugu liita: matoshe, matashade iyo matashiishe. Saddex kaama halaan: nasiib, nafsi iyo nasab, laakiin ma aqaan saxse u tahay. Saddex kolkaan bartay baan ka gaboobay, oday baa yidhi: dab ololintii, awr carraabinteed iyo carruur aamusiinteed. Saddex lama raaco: ma horreeye, ma hambeeye iyo mahasaawe. Saddex xaaskaagaa kugu nacda: hanti la'aan, hamba la'aan iyo himilo la'aan. Saddex saddex baa loola darsaa: doqonnimo deeq baa loola darsaa, fulaynimo dhaar baa loola darsaa, haddaan ku dili waayo. Foolxumo xarrago ayaa loola darsaa. Saddex saddex lagu waaniyey baa ugu liita: ciroole dantiisa lagu waaniyey, caalim alla kacabsi lagu waaniyey, cadrad xishood lagu waaniyey.
Waxaan rabaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimaa taqaan yaa taa lama yiraahdo bale magaalada 20 sana deganaa, marka waynu is wada naqaanaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladda tan quruxda badan ee loogu talagalay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee ka qalin jibiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha sanadkan 2012 iyo hooyooyinkooda oo qaar ka mid aan garanayo oo anigu aan ku jiro. Waxaa la yidhi aniga waxaa Soomaalida ku mahmahdaa: "Anaa haray looma hadlo." Wixii caawa la odhan lahaa ama ha ku saabsanaad Soomaaliya gebi ahaanteed, qurbaha, dowladda, inkastoo xildhibaanku noo fadhiyo, maaragtay, isaguna uu noo mari doono. Anigu waxaan rabaa inaan saddex waxyaabood la qaybsado. Waa marka ugu horeyse, caawa keliya uma dabaaldegayno xorriyaddii aynu helnay July 26kii Juun iyo July 1deedii isu tagii bada. Waxaan loo dabaaldegayaa also afarta guuradii kasoo wareegatay af Soomaaliga aynu ku hadlayno. Waxaan rabaa inaan Maxamed Sheekh iyo guruubada dadka isku dayay inay hantiyaan Dhowraan, xafidaan afkeena qaaliga ah, inaanu u hambalyayno, innagana aan sidoo kaleeto aanu halkaa ka sii wadno. Ummad aan af lahayni waa ummad aan jirinin. Ilaahayna waxaan ka baryaa jiritaankayaga inuu noo adkeeyo. Arrinta labaad waxa weeye, waxaan isweydiinaynaa sanadkan 2012-ka maxaa kusoo kordhay Soomaaliya, maxaa isbeddelahoo jira? Inkastoo ra-iisul wasaarihii aan arrin koobanna siiyey, aniguna wax yar baan ka dulmarayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxyaabaha inan hore u arag ayaa soo baxay, waxaana ka mid ah in la abaabulayo in laga baxo kumeel gaarka. Si kumeel gaarka looga baxana waa in la sameeyaa dastuur, dastuurkaas oo noqon doona mid ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso, isku raacdo, noqdana midkana kala xaga, jidka khayrka qabana lagu toosiya haddii aan la idmo. Haddaba dastuurkaas waxaa ku jira qodob aada loo qeexay oo siday gabdhaha walaalaha iga horreey ka dhawaajiyeen, 30% loo ogolaaday gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Su-aashu waxay tahay, 30% sidee baynu ku gaari karnaa? Waxa weye, af jooga looma adeega baa la yiri, waxay u taalaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkaga mahadceliyo imaatinkiina aad soo ajiibteen caawo xafladda tan. Aabbahay oo 97 sano jira, Maxamed Xaaji Maxamed Saalax Ladane, oo calankaa dadkii keenay ka mid ah, markii maalinta 1da Luuliya la gaaray wuxuu oran jiray: "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta."
Waxaan awalan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, run ahaantii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa dadkii qabanqaabiyey. Weliba waxaa la yidhi gabdhaha u badan, dadka ka soo qayb galayna gabdhaha u badan. Horta gabdhaha mahad badan baan u jeedinaynaa xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee lagu xusayo maalin shacabka Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii koonfurna xorowday, Soomaalina midowday, 1st July. Isla markaasna dalkan aynu joogno oo run ahaantii dal aada iyo aada inoogu fiicna ahaa, maalintiisii oo maalin Canada Day waxay kulmisay laba munaasabadood oo aada iyo aada inoogu weyn. Marka aada baanu ugu faraxsannahay. Anigu 2 casho horteed baan iminka, waxaanan joogayaa dhowr isbuuc, July baan insha Allah noqonaya. Ra-iisul wasaarihii baa run ahaantii warbixin kaamila idin siiyey waxyaalihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacayay. Rajo weyn baa muuqata, sida dadkii hore ee ka hadlayey, panelkii hore ee joogay ay sheegeen. Ififaalooyin ka muuqdaa waxa weeyaan dalkii inuu soo kabanayo, laakiin soo kabashadaas waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, ama debad ha joogeen ama gudaha joogeen, inay ka qayb galaan. Waxaa Soomaalida aada iyo aada inoogu badatay waxa blame gameka la yidhaahdo, inaan had iyo jeer cid eedayna, dowladaynu eedaynaynaa dhibaatadaynagu dhacday, waxaynu eedaynaynaa qof, qofna mas-uuliyaddii loo baahnaa ma qaadanayo unless aynu qaadanno mas-uuliyaddeenna oo dalkan innagaa leh. Raggii xorriyaddan keenay ee uu ka mid yahay Ladane ee hadda Ambassador Abiyan aabaheed, raggaasi qabyaalad bay meel iska
Waxaa sida halkan aad ka daawanaysaan, daawadayaal, gabdhahan Soomaaliyeed ee qaba calanka, marada calanka Soomaaliyeed oo ka dhigtay dhar, taasna ay muujinayso ayagoo weli ku nool dalka dibaddiisa in Soomaalinimadii iyo waddan jacaylkii inay ku muujinayaan ayagoo jooga magaalada Ottawa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya meel walba oo ay joogaan iyo kuwa dalka hooyaba, waxaanu leenahay Soomaalinimadu ma aha inaad Soomaaliya ku nooshahay ama inaad dibadda ku nooshahay. Haddaba dadkii soo abaabulay barnaamijkani waxaanu jecelnahay inaan kelmad kelmad weydiinno siday u soo abaabuleen. Zahra, runtii waxaad ka mid ahayd dadkii sida gaarka runtii dadaalka xoogga badan adigii gabdhaha Soomaaliyeed baa u geliyey in caawa xafladdan ay suurto gasho oo shaqo badan halkaad ka qabateen. Ka warrama idinku, sidaad filayseen wax ma u dhaceen?
Aad iyo aad, sababtoo ah ujeeddada horta ugu horrayntii waxaan salaamayaa Muxidiin Somali National TV, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Sidii aad su-aasha aad i weydiisay oo ah sidaad rabteen wax ma u dhaceen, wallaahi waa u dhacday haa, sababtoo ah waa wada faraxsannahay. Waa habeenkaannu calanka qaadanay, qof walba isagoo happy ah ayuu oo qoslaya ayuu iridda ka baxay. Marka kolley waa ku faraxsannahay. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan salaamayaa Soomaaliya meel ay joogaanba, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Marka ugu horreysa, magacaaga?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Cabdulcigaal.
Ayaan, waxaad ku jirtaa dadkii soo abaabulay xafladdan.
Haa, waa ku jiraa dadkii soo abaabulay xafladda, because 1da Luuliya waa maalin qaali ah oo aad qaali noogu ah, sababtoo ah waxaanu joognaa waddan qurba ah. That's why inaan ugu faraxno iyadoo ay isu timid maalintii 1da Luuliya oo Canada aan iyo Soomaaliya oo xornimadii qaadatay 1dii Luuliya. Waana ku faraxsannahay. Soomaaliya oo dhan baan salaamahaya, qof aan si gaara u salaamaya ma jirto. Waxaana leeyahay sanad guuro wacan 1dii Luuliyo, Soomaaliya ha noolaato.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xaawo Salwarsame.
Xaawo, fursaddan caawa yaad uga faa'iidaysanayso halkan ka salaamaysaa?
Soomaalida oo dhan meelay joogtaba ayaan salaamayaa, ayadoo sanadkii Soomaaliya, sanad guurda Soomaaliya kacaanka ay tahay 1da Luuliya. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogtaba, dalkiiyo dibadda meel ay joogaan.
Magacaaga marka hore?
Aamine Aadan.
Ka warran caawa farxaddan loo dabaaldegayo maalintii xorriyadda Soomaaliya iyo Canada, adigu shucuur ahaan see dareemaysaa caawa?
Aad baan u faraxsanahay, Soomaalidoo dhanna waa salaamayaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifraax Yuusuf Maxamuud.
Ka warran caawa xafladdan aad soo abaabusheen qiimaha badan, sidii aad filayseen ma u dhacday?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sidii aanu filaynina waa noogu dhacday. Waddankiina hilow badan baanu u qabnaa, especially anigu waxaan ahay dadkii ku bartay wax dowladdii kacaanka ahaa kana soo baxay waddankoo nabada. Waxaan rajaynayaa waddankoo nabada inaan dib ugu noqdo, Ilaahay idankiis.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fawziye Aadan Kuukaay ama Fawziye Aadan Cabdi Ducaale. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan u dabaaldegayno sanad guuradeeni 52aad ee Soomaaliya markay xornimada heshay oo gumaysiga aan ka baxnay, iyo waxaan u dabaaldegaynaa waddankeena aan ku noolahay hadda Canada. Gebi ahaan ummadda Soomaaliya oo idil, madaxweynaha Sheekh Shariif, prime ministerkeena Cabdiweli iyo Soomaalida weyn oo dhan, intii nabadda jecel ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan si degdeg waddankeena ugu noqonno oo nabad Ilaahay nooga dhaliyo. Aamiin yaa Rabbi.
Marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahro. Waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan. Aad baan caawada u faraxsanahay, Soomaaliya Day, Canada Day. Waxaan salaamayaa Soomaaliya, madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraheenna, wasiiradeenna, milatarigeenna, xoogga iyo dalka. Maasha Allah, guusha noo soo hooyey Masar dhaga badane, aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool Canada, Ottawa, hooyooyinka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa guul. Soomaaliya ha noolaato.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamuud Salebaan. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Ottawa. Marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaanba ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaa maanta farxad inoo ah in aynu xorriyaddii aynu qaadanay 1960kii, labadii maalmood ee kala duwanaa ee maalina ay ahayd 26kii Juun, maalina ay ahayd 1dii Julaay, ayaanu guud ahaanba halkan maanta uga dabaaldegnay. Waxaanu salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaanu kale oo aan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadka hadda, maadaama ummadda Soomaaliyeed haddeerto ay ku jirto barnaamij cusub oo road mapka iyo barnaamijkaa la wado, dastuurka iyo arrimaha dadku ay hadda ka hadlayaan, dastuurku maaha aayado qur'aan ah, waa wax mar kasta ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeli karto. Maantana waxaa guul inoo ah, waxbaa meel inoo yaallo oo haddii maanta 135kii isina Soomaaliyeed ay meel wada joogaan, meel bay halkaas inoo taagan tahay. Waa guurtidii Soomaaliyeed, iyaga ayaana maaragtay meesha loo noqon doona ahaanaya. Waana waa salaamayaa.
Waxaanu ku jirnaa runtii gabagabadii barnaamijka. Calankan quruxda badan, gabdhahan Soomaaliyeed oo runtii farxadda iyo reynreynta ka muuqata iyo Soomaali jaceylkaba. Magacaaga?
Anigoo Nimco Yuusuf la yidhaahdo, waxaan halka ka salaamayaa maanta oo loo dalbaadegayo 1dii Luuliya ee annagoo dadkii reer Soomaaliya qarannimada jeclaa ah. Aad baan ugu faraxsannahay farxadda weyn ee maanta aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa labadayda ciyaal oo ila socda, Jamaal iyo Xaddi, oo aad iyo aad u qiiraysnaa oo ku jecel dadka xornimada waddankayga aadaan u jecel.
Hore magacaaga?
Waxaa la dhahaa Faadimo Rashiid Axmed. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliya dhan dhammaan. Waxaan halkan u imaanay caawa xalfadan oo Soomaalinimo inaan qaadano. Soo
Yaad salaamaysaa si gaar ah?
Waxaan salaamayaa madaxweynaha oo hadda qabsanaya Soomaaliya oo dhan. Aan ku faraxsanahay inuu xurnimada aan qaadano iyo dadweynaha Soomaalinimada iyo caawa xalfadan meesha waxaa u imaanay oon ugu faraxsanahay dheesheenna.
Daawadayaal, barnaamijkan oo runtii ahaa barnaamij aad u dheer oo lagu qabtay magaaladan Ottawa, barnaamijkana runtii dad fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa ka qayb galay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ah. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Ottawa.
Caadna lahayn ee caashaqay.